Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo duubab dhaqan oo magaalada Beledweyne uga qayb galay janaasada iyo aaska askartii dhowaan lagu laayay degmada Ceelbarafa. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Turkiga oo la filayo in dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Dhegaweyne oo dardaaran u jeediyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Wisil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo qoyska ee xukuumadda Soomaaliya. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan oo warkayga aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya duulimaadyadii Munich iyo Frankfurt ee dalka Jarmalka oo la joojiyey, iyadoo qabowgu cimiladu uu yahay mid aad u kacay oo sare usii kacaya. Akhbaaraadka caalamka oo warkayga aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya duulimaadyadii Munich iyo Frankfurt oo la joojiyey, iyada oona cimilada qaboobi ay tahay mid sare usii kacaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhowaada. Balse marka hore qadar adeega bulshada ah.